Bismillaahi araxmaani araxiim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena channelka Tusaale Iwaano.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله، قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
بعد وفاة نوح عليه السلام كثرت الذرية وانتشرت في الأرض، وأصبحوا أمما كثيرة وقبائل مختلفة، وكانت منهم قبيلة عظيمة عاشت في أرض الأحقاف في جنوب الجزيرة العربية، وهم قوم عاد.
Kadib markii uu geeriyooday Nuux calayhi salaatu wasalaam, faraciisa wuu tamray oo dhulka oo dhan ku faafay, oo wuxuu noqday qowmiyaad iyo qabiilo kala duwan, oo dhexdooda waxaa ku dhex jiray qabiil weyn oo dhulka Al-Axqaaf la dhahayo ku nool oo ku yaalo koonfurta Jasiira Alcarabiya, waa qoomo Caad.
كان قوم عاد يتمتعون بقوة عظيمة في أجسامهم، وكانوا يعيشون في رغد ونعيم، ويتمتعون بكل أسباب القوة والثراء.
Waxay ahaayeen qowm Caad kuwa leh jir weyn iyo xoog badan, oo waxay ku noolaan jireen barwaaqo iyo farxad, oo waxay ku raaxaysan jireen asbaabaha xoogga iyo taajirnimada oo dhan.
مرت السنون والأعوام، وترك الناس دين جدهم نوح عليه السلام، وتمكن الشيطان من إضلالهم وإبعادهم عن عبادة الله، فأشركوا بالله واتخذوا من دون الله أصناما يعبدونها.
Sanooyin iyo sanooyin ayaa dhaafay oo dadka waxay ka baxeen diintii awoowayaashooda Nuux calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanka ayaa ka guulaystay inuu marin habaabiyo oo ka fogeeyo cibaadada Eebbe subxaanahu wa tacaala. Halkaas waxay ku shirkiyeen Ilaahay ayagoo la caabudayo asnaamta.
أرسل الله إلى قوم عاد نبيا هو هود عليه السلام، يدعوهم إلى عبادة الله وترك عبادة الأوثان، ولكن قوم عاد اغتروا بقوتهم فكذبوا نبيهم هود وسخروا منه.
Wuxuu u soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom Caad nebi la yidhaahdo Huud calayhi salaatu wasalaam, kaasoo ugu yeerayo inay caabudaan Ilaahay islamarkaana ka tagaan caabudaanta asnaamta. Laakiinse qoom Caad ayaa waxay ku faaneen xooggooda, waxayna beeniyeen Huud ayagoo ku jeejeesayo.
راح هود عليه السلام يذكر قومه بما حدث لقوم نوح، ويحذرهم من عاقبة الكفر، وينذرهم بخطاب الله، لكن قوم عاد استمروا في عنادهم وكفرهم، واتهموا هود بالجنون وبأنه يريد إبعادهم عن دين آبائهم.
Halkaasi Huud calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo xasuusiyey qoomkiisa wixii ku dhacay qooma Nuux, wuxuuna ugu degay ciqaabta in lagu gaaloobo, wuxuuna ugu degay hadalka Ilaahay. Laakiinse qooma Caad waxay kusii jireen madax adeegooda iyo gaalnimadooda, waxayna ku tuhmeen Huud inuu yahay mid waalan oo islamarkaana rabo inuu ka dheereeyo cibaadada diinta aabayaashooda.
أنذر هود قومه بأن الله تعالى سيحل بهم عذابا جزاء كفرهم وطغيانهم، ولكنهم لم يهتموا بهذا الوعيد والتهديد، وبقوا على ضلالهم حتى أرسل الله عليهم ريحا عاصفة لمدة 8 أيام متصلة.
Wuxuu u digay Huud in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab kusoo deji doono gaalnimadooda iyo kufurnimadooda, laakiinse ma daryeelin ballantaasi iyo cagajuglayntaasi, waxayna kusii jireen jidkooda dhownsan ilaa Ilaahay ugu soo diro dabeelo iyo roob iswata muddo 8 bar oo iska daba xigto.
فأهلكوا جميعا، ونجى الله هود والذين آمنوا معه، وعاش هود ينشر رسالة ربه حتى مات.
Halkaasna wuxuu ku halaagay dhammaantooda, wuxuuna ka badbaadiyey Huud iyo kuwa asaga la jira oo aaminay. Halkaas wuxuu kusii noolaay Huud asagoo faafinaya risaalada Rabbigiisa ilaa oo ka geeriyoodo. Intaas ayay ku ekeed, daawadayaasheena, qisadeena. Waxaan rajaynayaa in ay nii qanciso, waxaan rajaynayaa in aad share garaysaan, like saarteen, subscribe haddaad ku cusub tahay channelka. Waxaan noo soo jeedinaya qisadan anigoo ah Axmed Abunuur iyo saaxiibkeya Cali Axmed, iyo Qur'aanka waxaa akhrinaya Axmed Alyaafici. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'idid in badan, aanu gaarsiisid asxaabtaas sida uu faa'idaan. Daawasho wacan.